War degdeg ah oo hadda naga soo gaaray magaalada Goldogob ee gobolkaasi Mudug ayaa sheegaya shan ka mid ah lix wiil oo bishii hore ee Diseembar laba gabdhood ku kufsaday duleedka magaalada Goldogob ee gobolka Mudug in maanta xukun lagu riday. Culimada deegaanka oo dacwadda gacanta ku hayay ayaa ugu dambayntii maanta go'aan ka gaadhay dacwaddaasi, iyadoo wiilasha lagu xukumay xabsi u dhexeeya 5 ilaa iyo 10 sano oo xabsi ah, ganaax lacageed iyo weliba jeedal u dhexeeya 100 ilaa 200 oo jeedal. Xukunkan oo ay dibajoog ka ahaayeen saxaafadda ayaa waxaa haddana soo baxaya warar sheegaya in qoysaska wiilasha ay ku qanceen xukunka ay rideen culimada oo lagu saleeyey shareecada Islaamka. Ammaanka goobta xukunku ka dhacay oo aada loo adkeeyey ayaa waxaa ku sugnaa wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta ee Puntland, Saalax Xabiib Jaamac, wasiirka haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Anise Cabdiqaadir Xaaji Muumin, iyo taliyaha ciidamada booliska Puntland, Jenaraal Cabdiqaadir Shire Faarax. Xukunka ayaa waxa uu ahaa mid ay si weyn isha ugu hayeen dadka Soomaaliyeed. Bulshada ayaa ku baaqaysay in cadaalad ay helaan gabdhahaasi ay kufsadeen dhallinyaradaasi. Lama oga in ay ku qancayaan iyo in kale xukunkani ehelada labadii gabdhood ee sida foosha xun loogu kufsaday magaalada Galdogob.